Hadal ku dhegeysan.
Inaan kula sheego.
Soo u tuugay aragyaa.
Dembi kale haddaan ka TikTok waaba dhex yaallaabe. Subxaan Allah. Cash rajaban, cash rajaban tara cajaban. Sanadda 2023-da bilow fiican ugama jeedno, bilow fiican ugama jeedno. Shartiisa Allah na mootiye kan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel kastoo dunida a ka joogtaan, shacabka Soomaaliyeedow, isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa in maraqiina iyo moofadiina isugu keen jirto. Rabbi ha idiin barakeeyo oo ha idiin balbalaariyo. Anigana igu dardee, Rabbi ha noo wada barakeeyo oo ha inoo wada balbalaariyo. Aad iyo aad sheekadu waxay gurgurataba oo ay socotaba maanta waxa ay maraysaa, haddii aad rabto inaad iraali geliso waa inaan muuqaal video kaa duubaa, baraha bulshadana aan kusoo dhigaa. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Gabar caana oo TikToka caanka ah oo aad iyo aad loo yaqaan baa waxa ay samaysay waxdee aysan la jeclaan lahayn walaalkeed in lagu sameeyo, aabbaheed in lagu sameeyo, wiilkeeda in lagu sameeyo, in adeerkeeda iyo in abtigeeda iyo in eedadeedba in lagu sameeyo aanay jeclaan lahayn baa waxa ay ku samaysay ninkii iyada qabay oo ay oorida u ahayd. Waxbaa la duubaa, waxbaa la duubaa. Sheeko cish rajaban tara cajaban. Waxbaa la duubaa inta la yidhi, walle sanadkan sansaantiisa bilowgeeda aan u jeedaaye ya waa laga yaabaa inuu gadaal ka hagaago. Waxbaa la duubaa inta maqashay bay videogii kasoo qarxisaa. Isagu wuxuu u maleeyaa, wuxuu leeyahay sidiisa tabartiisa, waxa uu leeyahay haddii aan mar damba kaa qaldamo oo aan kaa gardarnaado, muuqaalkan hadda aa iga duubaysid TikTok soo geli. Isagaa dhahayo mogto waaba ku jiryaaba, TikTok bayba ka duubaysaaba. Allahu akbar. Rabbiyow, qof aan wax ogeyn ha cadaabin.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, luga xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, lasoo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kartaa website-ka kaaga muuqdo qeybta commentiga. Insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool. Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Maxaa rabtaa? Hadal ku dhegeysan. Heshiis marow.
Maxaa rabtaa bay leedahay, maxaa rabtaa? Markaasaa wuxuu leeyahay inaan kula heshiiyo ayaan rabaa. Allahu akbar. Ninkaaga oo kaa gardarooday oo laga yaabaa inuu kugu qaldamay ama kelmad aadan filinayn intuu kugu yiri aa ka xanaaqday, kuu soo hoyday oo ku dhahayo waxaan rabaa inaan ku raali geliyo oo aan kula heshiiyaan rabaa ku dhahayo. Alla nasiib badnidaa, nasiib badnidaa, nasiib badnidaa.
Soo u tuugay aragyaa.
Haddii dembi kale aan kaa galo oo mar dambe dembi kale aan kaa galo, fiidiyowgan aad iga duubayso TikTok soo geli. Markaasaa waxa ay leedahay waxyaalaha cajiibka ah, waxay leedahay kaale horta xaggan imow, kaale, kaale horta iisoo dhawow, fiidiyowga si fiican aan kaaga duube, kaale iisoo dhawow. Xagga soo istaag.
Oday naagta xishoomays dadka ku ceebeeya goras noo tuugay.
Maxaa rabtaa markaas?
Haddaa ay la heshiisa maaragtaa oo aan dembi kalo kaa galo noocii ah ya TikTok video iga duub.
Fiidiyowgaad iga duubaysa TikTok soo geli, igu ceebee dadka. Haddii mar dambe aan qaladkaa galo. Ninkaas horta wuxuu dembigu galay maba yaree. Aha, koley dembiyada ugu waaweyn, dembiyada culus, koley ninkaa dembiyada culus u gala umaleyna, isagoo luqluq taagana lasoo sheega umaleyna. Wardaxaashi ninkeeda. Ilaah baa idinkugu dhaariyey waxay ugu jawaabi doonto ninka intaasoo hadal usoo maray. Walaala, inaan kula heshiiyaan rabaa, haddii aan mar dambe kaa qaldamo, muuqaalkan hadda iga duubaysid TikTok soo geli, ma kaa qaldami doono, maanta iga raalli ahow. Oo ay tiri kaalay soo dhawow, bal horta video aan kaa duube. Markuu u soo dhowaaday oo hadalkii u soo dhameeyey bay gebagabadii waxa ay tiri ugu jawaabtay, bal dhegeyso.
Ma rabo heshiis. Warkan waa kaa dhamaaday, ka warnay.
Ma raba heshiis, Warkiina waa kaa dhammaaday, ka waranaya. Fiidiyona waa laga duubay, warkiina waa ka dhammaaday, heshiisna ma rabi. Dembiga uu galay oo dembiyada culus koley, wallahi rag iyo rabbi baa ninkaa u maqan. Waa nin u baahan hiilo in la garab istaago u baahan waay. Subxaanaka yaa cadiim.
Kula heshiima ani.
Intaan ku duugays ee muslimka walaalkay Xamar naagaa shabshab waxaa kugu dhaca intaa ku noosha waa dhimatay.
Waa kana iga duub.
Iga fuq.
Video caddeyn.
Gacanteyda ka fuq.
Hada waxaa ku jira.
War walaalo iga leh waxaas aniga.
Oqaa.
Waxaan TikTok aan duuduubay ma ii jeedaa micnaha?
Maya.
Iga fuq, gacanteeda ka fuq.
Anagee nagu markhaatiheeda gurigeeda.
Wallaahi gabadhaa waa nasiib badan tahay. Gabadhaas aad iyo aad bay u nasiib badan tahay. Maanta gabdhaha waxay taagan yihiin, walaalow reerkaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo, meeshaa rabta soo marmar, reerkaaga dhaqay gabdha taagan yihiin maanta. Kana wuxuuba taagan yahay dembi kale iyo qalad kale haddii aan kaa galo, fideogaa iga duubta baraha bulshada geli, anaa kuu fasaxa. Wuu tugtuugaa. Sheekadii iyo warkii markay ka dhurtay baa waxay leedahay warkiina waa kaa dhammaaday, kulan ma heshiinaaye, maxaa qaadi kartaa? Ka sheekee. Dadku kala nasiib badan. Xilliyada qabowga ee lagu jiro waa aragteen xilligan wadamada hadda annaga aan joogno oo kale waa xilli qabow baa lagu jiraa. Maalin baa magaalada maraynay, waxaa aragnay gaari kala xiran oo nin iyo xaaskiisa oo wada saaran yihiin, eyna u saaran yihiin, ey baa u saaran. Eygu marka timuu leeyahay oo kama qasna, saasuu kursiga intuu madaxa oola soo baxay buday saa u dhex fadhiyaa. Qaarna waa aragteen derbiyadan ay ka qaylinaya ayagoo qabowga dhacayo bay meelaha wax wax waxda ku hayaan. Inta gaarigii saa u fiiriyey oo eygii arkay oo xagga fiiriyey oo ey kaloo meelaha rafaadsan u arkay, markaasuu yidhi allaylahe eeyuhuba kala nasiib badan, eeyuhuba kala nasiib badan. Gabadhan marka tusaale oguma soo qaadan ee hadalkaa ila galay. Gabadhan marka wallahi la kala nasiib badni. Gabarina ninkeeda waxay ku tuugaysaa walaalow reerkaagan dhaqo, ayadiina waa la tuugayaa, weliba waxaa leeyahay videogan duubo, meeshaa rabta gee, igana la aho. La kala nasiib badan.
War caddayntaada moogiye, anigu kula heshiimaye, kula heshiimaaye. Adduunka hadduu soo dhulka saa iskugu soo dhawaadaane, wax kala sheeg.
Haddii aadan la heshiinin, maxaa baasood muuqaalkan oga duubaysaa? Haddii aadan la heshiinin, maxaa baasoo muuqaalkan intaad oga duubto wiilkaas walaalkaaga ee Soomaaliyeed aad bulshada horteeda ugu ceebeynaysaa? Sanadkan horaan idinkugu sheegee, bilowgiisu saansaanteedu ilama wanaagsana.
Waaba ogtahay in idraam ugido video TikTok.
War meeqa sanaan waa?
Ilaa naag dhaqan rabto dadka kuuma sheegi lahayn, asa waa ku duubaysaa, faa'iido mala midaana.
Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Waxaas aniga ii akhrina horta meeqa sanaan ku
Meeqa sana ku ag joogaa?
Familkeeda umalaysaa TikTokgaasa nagu dacweeyey.
Wallaahi billahi garma waxa yaal.
Adduunyada maa soo dayday?
Hada garma waxa yaal hada hada fasax.
Garkan waa iskaga kaayaala, adduunyada maa soo dayday? Adduunyada maa lagaa
Eebo adaa social media lagu dhigi rabaa.
Bogihii maa soo
Saa u tuugtamaysa naagaha kale hadday ku arkaan waa kaa leexaya. Gaaba qoman yaha kan.
Fasax.
Waxaan dhahay.
Dhegeyso.
Waxaan dhahay dhegeyso, dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Taleefanka deen haysana waa tuugi lahaa, laakiin taleefon laga duubaya ha sheegi.
Qufulkan aad rabtid inaad furtid waaba oo mirraba furihiisana waa
Furay waa la too furay gacantay ku wada taabay.
Wuu dhunkana wala.
Quful waa quful isku dhajiyey furihii badana.
Wuu dhunkada haddana.
Qufulaa isku dhajiye leedahay ka hor intaysa ka dhajisa qubasha.
Waa wadaa raalli ah.
Iyo ninkaaga warkiisa loo ku shumiy waaya. Waxay tahay naagta ma anaga familkeeda ma malaysaa?
Jib.
Igu khasaarime.
Waa xisbi xishood malata social media wax ka fahamta.
TikTok sooma hadda video waxaan ka duubay. Gabaran kuu dalba gabadhii alaab.
Gabaraa kuu dalbaa.
Gebagabadii video sooma waxaan kaa duubay haa soo TikTok ma ahaa, gabaraan kuu dalbaa kulahaa hooye gabadh nin beeca aya kale iga gata camal macna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saardeef camal ninkayga beec waa beec lacag ma rabtid.
Hoqay saaradeed waaba ilbax madaan Hindiya fiirsatay. Hoqay waa ilbax.
Waxaa usiisiya.
Xaarta hadal maxay ku dhegeysaa?
Inaa kula heshiiyaan waa.
Halkaasay maanta maraysaa marka, halkaas ayay sheekadii maraysaa. Gabadhan dumaashideed baa daawanaysa, dumaashigeed baa daawanaya, sodohdeed iyo sodogeedba hadday nool yihiin way daawanayaan. Ilmaha ay qaraabada yihiin wiilka ama adeerada u yahay ama abtiyaasha u yahayna way daawanayaan. Adigaan ku weydiinayaa gabarey, bal Ilaah baan kugu dhaariyey gabarey, ma jeclaan lahayd wiilka adiga kula dhashay in noocaas loola dhaqmo? Ma jeclaan lahayd?
Ma jeclaan lahayd wiilka adiga aa dhashay intuu reer yeesho oo guursado in gabadhii uu guursaday ee noocaa loo dhaqanto? Ma jeclaan lahayd in abtiga iyo eedadaana uma aadan jeclaan lahayn, bal ee qofka aad taqaan xataa lama aadan rabi lahayn noocaas in ay gabari oola dhaqanto. Waa la istuugaa labada qofood, khilaafku waa imaadaa. Soomaali baa ku mahmaado, waxay tiri: "Laba isqabta heshiisna ma ahan, colna ma aha." Waxaa waa wax rabaani ah. Guriga aad aragtay labada qofood kuma wada taagna, hal qof unbuu gurigaa maslaxadiisu ku tiirsan tahay, oo haddii qalad uu dhaco toosisa, ama xagga ninka ha noqdo ama xagga gabadha ha noqoto. Soo waxaa garateen maaha? Haddiiba ninkan uu qalad ka galay gabadhan, sida muuqato ilan qalad inuu ka galay baa meesha ka cad. Dembiyada culculus uu galayna ma naqaan, ma waxbuu qarxiyey, ma garanaye. Sidaasuu u tuugtamayaa oo uu leeyahay: "Walaalay, waan ku baryayaa inaan kula heshiiyan rabaa, heshiiska iga ogolow, kaale bal soo dhawow." Muuqaal inta laga duubay ay leedahay markuu warku ka dhammaaday oo calaacalkii ka dhammaaday oo ay ka koobiyeysay sadaqa Allahu alcadiim, meeshii markii uu taagan yahay ay waxay leedahay: "Warkiina waa kaa dhammaaday, kulana heshiin maayee, ka warranay, maxaa qaadi kartaa?" Barihii bulshadana waa dhex yaalla. Gabdhow, gabdhow, tani waa taraxteg, wallahi taraxteg waa tan. Ninkaaga adig ku qaba, adigoo arkaya intaasoo malaayiin dhallinyaro Soomaaliyeed ah baad ka soo dhex xulatay isaga, isaguna asagoo arkaya malaayiin gabdho Soomaaliyeed ah buu adiga kaa soo dhex xushay. Haddii aad dhaqan wayda ninkaaga, fadlan reerkii aad ka soo xulatay u celi. War ninow, adiguna haddaada gabadhan dhaqan karin, geedkii lagugu siiyey iyo darintii waa taallaae, sharaftii lagugu siiyey gabadha u celi. Laakiin haddaa iga gardarnaato, waa inaad TikTok dhexdeeda igu raali gelisaa. Meesha ay ku qoran tahay dhaqan islaamna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan nin iyo xaaskiisuna ma aha. Runtii wallahi inaysan ahayn. Labada qofood waa iskhilaafaan, khilaafkan waa dhacaa. Khilaafku hadduu dhacana, mar kasta ninka waa looga baahan yahay in gabadha uu soo hoydo, xitaa hadday qaldanta ayada, inuu dareensiiyo inuu isagu qaldan yahay, dembiga issaara isaga, uu yidhaahdo duduub intuu wixii ku liqa, uu yidhahdo: "Walaali, raalla aho." Haddii laakiin wixii ay bataan, waa another case, mogta. Laakiin ninkaagii oo kule: "Walaali, raalli ahaw, waan qaldamay, mar dambe qalad kaama galayo, muuqaalkana iga duubatay, haddaa mar dambe qalad kaa galo social media soo geli." Waa macnaha waa lambarkii ugu dambe, lambar 9 waay. Lambar 9 ma maqli jirta? Lambar 9 isku gargaraacan ma maqli jirta? Lambar 9 waay. In halkaa gabdhow ay istaagtaan, walow de gabdhow de magacii baa idinku dhacay mogta, in halkaa ay sheekada geysaan waxa laidinka filanaya ma aha. Dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan nin iyo xaaskiisana ma aha. Arrintaa waa inaad raaligelin deg dega ah ka bixisaan haddii aad tihiin dumarka Soomaaliyeedu. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaheenna iyo kuwa muslimiintaba ha asturo. Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed ha isku asturo, owlaadooda iyo iyagana Allah ha isku asturo. Waxa waaye madmadowga dhexdooda ku jirana Rabbi ha ka saaro oo burcad dhexdooda ha mariyo biidn illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka qadafka ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.